Geesiyaasha Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, maanta waa maalin madow oo taariikhda dalkeena baal mugdi ah ka gashay. Waa maalin ay soo ifbaxday xaqiiqo qaraar oo laabta gubaysa, waana dhulgariir siyaasadeed oo gilgilay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, kadib markii ay soo baxday arrin ugub ah oo aan horay loo arag loona maqlin, taas oo ah in maamulka Yahuudda ee Israa'iil uu si bareer ah iyo xadgudub ah ugu dhawaaqay inuu aqoonsaday gobolka waqooyi ee dalkeena ee Somaliland. Tallaabadan oo ah mid dhabar jab ku ah jiritaanka, midnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxaana si degdeg ah oo kulul arrintan uga jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah hogaamiye aan marnaba ka gabban inuu difaaco karaamada dalkiisa, isagoo dhawaaqan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo lagu soo xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal aad u kulul soo saaray ayaa shacabka Soomaaliyeed ku baraarujiyey khatarta ku soo fool leh. Wuxuuna yidhi: sharciga caalamiga ah wuxuu Israa'iil ku waajibinayaa in ay ixtiraamto gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. In la aqoonsado qayb ka mid ah Soomaaliya waa xadgudub weyn oo aan la aqbali karin, waana tallaabo daandaansi ah oo looga gol leeyahay in lagu kala dhantaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dhiigga iyo dhaqanku ka dhexeeyo. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo intaas raaciyey in Somaliland ay tahay xubin iyo qayb ka mid ah jirkii Soomaaliya oo aan la goyn karin, isagoo shacabka ugu baaqay inay u istaagaan difaaca dhulkooda iyo diintooda. Haddaba maxaa ka dambeeya qorshahan halista ah? Waxaa soo baxaya xog hoose oo muujinaysa in heshiiskan uu yahay mid muddo soo socday, waxaana war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yahuudda lagu xaqiijiyey in Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay wada saxiixeen bayaan wadajir ah oo lagu meel marinayo aqoonsigan foosha xun, iyadoo Netanyahu uu ku faanay in tallaabadani ay waafaqsan tahay waxa ay ugu yeeraan ruuxda heshiisyada Ibraahim, oo ah hannaan uu Maraykanku garwadeen ka ahaa oo lagu caadiyeynayay xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo Islaamka qaarkood. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay danta ay Israa'iil ka leedahay dhulka Soomaaliya? Ma waxay doonayaan inay saldhig ciidan ka samaystaan Badda Cas si ay u xakameeyaan marin biyoodka adduunka, mise waa qorshe fog oo lagu doonayo in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya ee soo kabanaysa? Arrintan ayaa dhalisay caro xooggan iyo dareen wadaniyad oo kacsan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay durba bilowday olole diblomaasiyadeed oo looga hortagayo tallaabadan guracan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu khadka telefoonka kula xiriiray dhiggiisa dalalka aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti si loogu wargeliyo xaaladan khatarta ah ee ku soo korortay gobolka. Saddexdan dal oo awood weyn ku leh gobolka ayaa si degdeg ah uga jawaabay baaqa Soomaaliya, iyagoo u xaqiijiyey inay garab taagan yihiin Soomaali mid ah oo aan kala qaybsanayn, waxayna si adag uga hor yimaadeen aqoonsiga ay Israa'iil sheegtay inay siisay maamulka gobollada waqooyi. Turkiga iyo Masar ayaa si gaar ah u tilmaamay in jibinta midnimada dalalka ay tahay fal dambiyeed khatar ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka, waxayna caddeeyeen inaysan marnaba aqbali doonin in faragelin shisheeye lagu sameeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay si adag u muujiyeen diidmadooda ku aadan qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka reer Falastiin, iyagoo xusay in xiriirka lala samaysanayo Israa'iil uu yahay mid dhaawacaya dareenka shucuubta Islaamka iyo Carabta, gaar ahaan xilli ay Israa'iil xasuuq baan ka wado dhulka Falastiin. Walaalayaal, haddii aan si qoto dheer u eegno hadalka madaxweyne Farmaajo, wuxuu xambaarsan yahay digniin culus, wuxuuna shacabka xusuusinayaa in dalku uu marayo marxalad xasaasi ah oo u baahan midnimo iyo isku duubni, waayo cadowga Soomaaliya ma ahan mid hurda, wuxuuna markan soo adeegsaday hubkii ugu halista badnaa oo ah inuu adeegsado maamulka Yahuudda si uu u kala qaybiyo dadka walaalaha ah. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay indhaha kala furaan oo ay gartaan dhagarta loo maleegayo dalkooda. Waa maxay sababta ay Israa'iil u soo doonatay Geeska Afrika wakhtigan xaadirka ah? Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in Israa'iil ay doonayso inay jebiso godoominta ay kala kulantay dunida Islaamka kadib dhibaatooyinka ay ka geysatay Qasa, waxayna u aragtaa Somaliland meel istiraatiiji ah oo ay kaga faa'iidaysan karto dano milatari iyo kuwa sirdoon. Balse tallaabadani waxay dab ku sii shidaysaa xaaladda cakiran ee gobolka Geeska Afrika oo markii horeba la daalaa dhacayay khilaafaad iyo colaado sokeeye. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma ahan oo kaliya arrin siyaasadeed, balse waa arrin taabanaysa caqiidada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad 100% Muslim ah oo weligoodba garab taagnaa qadiyadda Falastiin iyo Masjidka Al Aqsaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey baaq uu u dirayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo yidhi: Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, dadkeennuna waxay si adag uga midaysan yihiin difaaca qarannimadooda. Hadalkan oo ah mid kooban balse macno weyn xambaarsan ayaa muujinaya in marnaba aan la aqbali doonin in dhul Soomaaliyeed la hoosgeeyo maamulka Yahuudda, waana fariin ku socota cid kasta oo isku dayaysa inay gorgortan geliso madax bannaanida dalkeena. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya dareenka carada leh ee ay bixinayaan culimaawdiinka, waxgaradka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo baraha bulshada ku faafinaya fariimo ay ku diidan yihiin xiriirka Israa'iil iyo kala goynta Soomaaliya. Waxaa la dareemayaa in tallaabadani ay kicisay shucuurta wadaninimo ee jiilka cusub, kuwaas oo hadda u arka inay waajib ku tahay inay codkooda kor u qaadaan si ay u difaacaan dhaxalka awoowayaashood. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma aqbali karnaa in calanka buluuga ah ee sharafta badan la jeexjeexo oo lagu beddelo xiriir lala yeesho cadowga ummadda Islaamka? Jawaabtu waa maya, waana tan keentay in maanta meel kasta laga dareemo kacdoon dadweyne iyo diidmo qayaxan. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan go'aanno hor leh oo ay dowladda Soomaaliya kaga jawaabayso xadgudubkan, waxaana laga yaabaa in xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka qaarkood uu xumaado haddii ay ku lug yeeshaan qorshahan. Dowladaha Carabta iyo Islaamka ayaa iyaguna isha ku haya waxa ka socda Geeska Afrika, waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay horseedo dagaal siyaasadeed oo cusub oo ka dhex qarxa dalalka gobolka. Guntii iyo gabagabadii warbixintan, waxaan leenahay Soomaaliya waa dal leh taariikh dheer iyo sharaf aan la iibsan karin. Isku dayga Israa'iil iyo kuwa la safan ee ay ku doonayaan inay ku kala qaybiyaan dalkeena waa mid fashilmi doona insha Allah, laakiin waxay u baahan tahay inaan u istaagno difaaca dalkeena, midnimadeena iyo diinteena. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee dalka waxay muujiyeen mowqifkooda, laakiin go'aanka rasmiga ah wuxuu gacanta ugu jiraa shacabka Soomaaliyeed. Ma oggolaan doontaan in dhulkiina la boobo, ma oggolaan doontaan in sharaftiina lagu ciyaaro. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo.